Arrinkaa howlaha guud ay qabteena dhulkana qodob keliya baanu ka soo galnaayo. Qodobkaanu ka soo galnaa waxa weyaan fayl samaynta markay sharciyadu soo dhammaadaan, tiina weli waanu haysanaa, iyo cashuur qabashada marka beer la qorshaynayo. Labadaa qodob baanu ka soo galnaa. Howlaha guudna inay shaqadoodii qabsadeen dastuuriga ahaa waan ku faraxsanahay, laakiin annagoo muddo 2 sannadood iyo dheeraada joognaa, xoghayihii Soolteeka aanu ka dhaxalnay ayaa jooga. Dowladda dhexna wayna gacan qabatay, awoodo fara badanna way noo samaysay. Tusaale waxaa ka mid ah maamul daadejin bay samaysay. Waxaynu
Daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka MMTV ee magaalada Hargeysa. Waxaana waraysi kaga qaadi doonaa xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada ugu miisaanka culus ee golaha deegaanka ee Hargeysa, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida ee dhaqaalaha ee golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Dhowaan telefishinka MMTV waxa uu baahiyey warqada ay soo saartay ama wareegta ay soo saartay wasaaradda howlaha guud, taas oo ay dhulka maamulka danta guud ay kula wareegtay, islamarkaasina ay ku ayiday wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland. Haddaba xildhibaanada annagoo u kuurgelaynaa sida ay u arkaan xildhibaanada ka tirsan golayaasha deegaanka dalka, gaar ahaan xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa. Markan waxaan waraysi ka qaadi doonaa xildhibaan Jamaal. Ugu horreyn kusoo dhaweey MTV. Siduu kula muuqdaa wareegtada ay soo saartay wasaaradda howlaha guud ee wasaaradda amuuraha guduhuna ay ku ayiday, amartin in la fuliyo dhulkii danta guud qorsheyntiisa iyo maamulkiisa ay kala wareegeen dowladda dhexe?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay MMTV inaan la kulmo. Aad baanan waraysigan iyo Luqmaan idinku soo dhaweynaya iyo dhammaan MMTV ba. Qodobkaa aad sheegtay, suxufi Luqmaan, ee ah howlaha guud iyo u dhexeeya dowladda hoose Hargeysa, maaha sida la sheegayo, uma jiro. Waayo, howlaha guud iyo dowladda hoose waxa u dhexeeya xeerar baa u dhexeeya. Howlaha guud iyo dowladda hoose xeerarka u dhexeeya waxaa ka mid ah xeer 17, waxaa ka mid ah xeer 23, oo anigu Jamaal ahaan aan xildhibaan ku ahay, dhammaan golaha deegaanka ee kalena ay xildhibaana ku yihiin. Howlaha guud iyo dowladda hoose xayndaabkii noo dhexeeyey ee saxda ahaa ayuunbaa noo dhexeeya. Qodobkan ay dadku moodayaan inuu cusub yahayna qodob cusub maaha. Howlaha guud weligeed yaa lahayd, sharci bay u lahayd oo xaq bay u lahayd oo xeer 17 baa siinayey. Tii unbay shaacisay oy faafisay. Dowladda hoose Hargeyso keliyana kuma koobnee, dhammaan 23-ka degmo doorasho ayuu ku kooban yahay. Xeerkaasina waa xeer dalka oo dhan lagu maamulo oo soo baxay 2001-dii. Marka annagu ka golo deegaan ahaan waxaan u aragnaa hawl saxaan u aragnaa, sababtoo ah golaha deegaanka waxaanu ku aasaasannahay xeer 23. Xeer 23 wuxuuna siinayaa awoodo fara badan ayuu noo siinayaa arrimaha bulshada ee kala duwan. Tusaale ahaan, waxaa lana siiyey ilaa saddex page in ku dhow oo awooda ayaa lana siiyey shaqada lanoo diray. Arrinkaa howlaha guud ay qabteena dhulkana qodob keliya baanu ka soo galnaayo. Qodobkaanu ka soo galnaa waxa weyaan fayl samaynta markay sharciyadu soo dhammaadaan, tiina weli waanu haysanaa, iyo cashuur qabashada marka beer la qorshaynayo. Labadaa qodob baanu ka soo galnaa. Howlaha guudna inay shaqadoodii qabsadeen dastuuriga ahaa waan ku faraxsanahay.
Xildhibaan, qorsheynta beeraha iyo weliba maamulidda dhulka danta hantida guud in cid la dejiyo, shaqooyinkaa dowladaha hoosaa qaban jiray. So awal dowladaha hoose markaan waxaad leedahay sharci darray ku qaban jireen haddii saa?
Way qaban jireen, iminkana way qabtaan, xeer bayna ku qabtaan. Xeerkay ku qabtaan waxa weeyaan marka la sameeyo master planka oy maamulaan sideed wasiir oo uu guddoomiye u yahay wasiirka howlaha guud, iyo xubinta sideedaad oo ah agaasimaha guud ee howlaha guud, iyo maayirka caasimadda oo xubinta sagaalaada, ayaa loo yaqaanaa guddida nashqadaynta qaranka Somaliland. Guddidaasi waxay xaq u leeyihiin oonu ka codsannaa oo maayirka magaaladu siduu xeerku dhigayo codsi aanu u dirnaa howlaha guud. Markanu howlaha guud codsigaa u dirno, waxay ka soo jawaabaan in 5 kilomitira ayay noo qorsheeyaan. Markaa markay qorsheeyaan ama master planka ay sameeyaan ayay nagu soo celiyaan. Way caddeeyaan oo waxay yidhaahdaan intaasi waa degsiimo oo dowladda hoose ayaa maamulaysa, halkaasi waa iskuul, halkaasi waa sariibad, halkaasi waa garoon, dhammaan halkaasi waa warshad. Markaa danta guuda la sheegayo ayaa la kala qaybiyaayo. Wixii degsiime ah iminkana waanu bixinaa, dowladdii horena way bixin jirtay. Master plankana waxaa laga sameeyey dowladaha hoose sida Boorame, Gabiley iyo Laascaanood baa laga sameeyey. Qorshaha howlaha guud ayuunbay ku dhaqmaan. Annaguna weli maanaan samayn, laakiin kanu sugino ee lagu dhaqmi doonaa waa qodobkaasu keliya.
Xildhibaan Siciid Cule oo MMTV la hadlay waxa uu sheegay in wasaaradda howlaha guud ay sheegtay in shaqadii wareegta ay soo qortay, wareegtadaas oo ay kula wareegeysa shaqooyinka dowladaha hoose, laakiin aan la yeelin. Aduu taa maxaad ka odhanay?
Waan daawaday xildhibaan Siciid Cudhey. Kelmaddu isticmaalay ayaa ah digreetooyinkii faqashtii ayay isticmaashay howlaha guud. Ereygaasi meesha ma leeka, kumana jiro, wax jirana maaha. Qofna ra'yigiisa ma cabiri karo. Xeerar ayaa dalkan kala haga. Siciid Cudheyna xildhibaan xeer buu ku yahay, anuguna xeer baan ku ahay. Howlaha guudna wasaaradda xeer bay ku yihiin. Xeerarka 17 ee dhulka lagu maamulo iyo 23 oonu ku maamulno dhulka iyo annagu baanu xildhibaana ku nahay. Ha ka soo saaro Siciid Cudhey halkanu shaqadeydii lagu qaatay. Midda kale, xeerka dastuurka Somaliland qodobkiisa 12aad faqraddiisa koowaad waxay sheegaysaa dhammaan hantida ama dhulka Eebbe kasakow inay mas-uul ka tahay xukuumadda iyo qaranka Somalilandba, inay mas-uul ka tahay xukuumadda Somaliland ayay sheegaysaa. Marka qodobkaa dastuuriga ayaa horeba u sheegayey, xeer 17na dhulka ayuu sheegaya waa lagu maamulaa. Marka waxba kama jiraan waxaa Siciid Cudhi sheegay, xeerarkiina waa la hayaa, ha ka soo saara halkii ku jirto.
Jamaalow, aad waxaa tahay xildhibaanka madaxweynaha Somaliland matala marka golaha deegaanka Hargeysa laga hadlayo, isku deegaan hoosena aad ka soo jeedaan. Ma jiraa khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka oo ay cagta hayaan kana xun yihiin in dowladda hoose Hargeysa iyo dowladda hoose Hargeysa ay ka wax qabad baqatay xukuumadda dhexe?
Horta kaftankaa hore aan ka jawaabe. Madaxweynaha Somaliland wuxuu madaxweyne u yahay 23-ka degmo doorasho xildhibaanadii ka soo baxay. Wuxuu madaxweyne u yahay oo kale 82-ka xildhibaan ee baarlamanka iyo 82-ka xildhibaan ee guurtida oo isku noqonaya 162 xildhibaan. Marka dhammaan Somaliland buu madaxweyne u yahay. Laakiin su-aashan aad weydiisay haddii aan ku soo dhowaado, ma jirto wax allaalo wax u dhexeeya dowladda hoose iyo dowladda dhexe, waayo xeer baana kala hagaya. Markii lana dhaariyey waxaa xeerku sheegayaa inaanu line minister la nahay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaa weliba na sii maamula oo wada shaqayn aanu leenahay barsaabka gobolka. Isma gaadhi karno madaxweyne, isma gaadhi karno cidda kale kasii sarreysa, laakiin annagu xeerku wuxuu sheegayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo barsaabka gobolka ayaanu line minister la nahay, labadaasaana maamula. Wax allaale wax khilaafaad oo naga dhexeeyaana ma jiro totally. Tusaale ahaanna waxaan u soo qaadanayaa dowladda dhexe waxaa jirtay Soltelco naga horreeyey. Dowladdii Soltelco uu hogaaminayay baa naga horreysay. Intuu Soltelco joogay xoghayayaasha waxay marayeen lix xoghaye ayuu Soltelco intiisii la bedelay. Taasina khilaaf dowladda dhexe iyo dowladda hoose u taallay ayay ahayd. Laakiin annagoo muddo 2 sannadood iyo dheeraada joognaa, xoghayihii Soltelco aanu ka dhaxalnay ayaa jooga. Dowladda dhexena wayna gacan qabatay, awoodo fara badanna way noo samaysay. Tusaale waxaa ka mid ah maamul daadejin bay samaysay. Waxay nagu soo wareejisay dhammaan caafimaadkii, waxay nagu soo wareejisay dhammaan iskuulladii iyo waxbarashadii dhexe, hoose dhexe ayay nagu soo wareejisay. Waxaanu ka rajaynahay oo kale inta kale ee naga maqan ee dastuurku wuxuu leeyahay kolba awoodaha dowladda hoose markay u bislaato ee kolba intay kari karaan ayaa lagu wareejinayaa. Waxyaabaha naga maqan waxaa ka mid ah laydhkii baa ka mid ah, biyaha ka mid ah, inta naga maqan ee dowladda dhexe road taxka ka mid ah. Inta naga maqan ee dowladda dhexe naga haysana waxaanu rajaynaynaa marka lana qiimeeyo haddii aan u bislaanay in lanoo soo wareejiyaan rajaynaa. Sidaasayna dowladda dhexe wax dhibaatiya ayna nooga dhexayn totally-ba haba ahaatee.
Ugu dambeyntii, waxaa jirta muddooyinka ugu dambeeyey meelo dan guud ah oo la iibinayey oo xukuumadda dhexe, sida la sheegay, ganacsato kala duwan ay ka iibiyeen. Inkasta oo ay xukuumadda dhexe hoos tagto, haddana goli deegaanka Hargeysa ka mid tahay dadkii gobolka Maroodijeex laga soo doortay, gaar ahaan degmada Hargeysa. Maxaad kala socotaa arrimaha?
Xeer baa wuxuu sheegayaa, xeer 23 qodobkiisa, xeer 23 ayaa wuxuu sheegayaa awoodda golaha deegaanka. Awoodda golaha deegaanka, xeerka qodobka 110aad ee ku cad dastuurka Somaliland ayaa wuxuu sheegayaa dowladda gobollada iyo degmooyinku inay ka mid yihiin xukuumadda Somaliland.
Sidaan horeba kugu sheegay, line ministerna aanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha. Annaga awooddeeda way ka baxsan tahay arrinkaasi. Waa xaq dastuuriya oo dowladda dhexe leedahay. Ciddii ay khusayso iyo dowladda dhexe ayaa hawsha ka hadli doonta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, xildhibaan Jamaal oo ka mid ah golaha deegaanka ee Hargeysa, ahna guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha deegaanka Hargeysa, oo halkan stuudiyaha dhexe ee telefishinka MTV Hargeysa aan waraysi kooban kaga qaaday. Aad mahadsan tahay, xildhibaan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.